Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda. Maanta waxaan soo sameynaya video oo ah four ways oo dining tableka u design gareysan kartid. Number one wuxuu ahaa midka sawirkiisana dhaafay, number two na midkan waaye, number three na kan madow waaye, insha Allah. Number four waxaa waaye midkan goldiga ah oo hadda soo galay. So marka marar badana maxaa sameeyey, iyaka oo sameysan aa soo geliyay. Marka abaayooyin badan waxay dhaheen wixii ayakoo sameysan markaa soo gelis abaay dhibay nagu tahay, hal hal adoo u dhigaysid noo soo sheeg. Xitaa waxay dhaheen fadhiga iyo qolka jiifka adoo goglaysid ama hal hal wax walba u sameynaysid haddaa noo soo gelin karto way fiicnaan lahayd. Marka waa kanaa videogan, waa kaasaad ina arkaysin rajeyna anigoo dhigaayo mataqaana qaabka ugu horeeyo. Meesha waxaan soo saartay fiyooraha weyn, and then waxaan soo saaranayaa mataqaana candleyaal yaryar oo mataqaana fadhiga u eg oo pink, fadhiga ma ahan, qadada ee kuraasteeda u eg oo pink pink ahaa soo dhiganayaa laba xabo. Kadibna waxaan soo dhiganayaa bahasha yar oo carfaysa oo qoryaasha la sursuro. Shumacyadii waa dhiga ujeedeen. Kadibna waxaan soo saaranayaa bahashaan carfayso idiin sheegayay oo mataqaanaa waxaa ku jiro biyo yar oo carfayaan, and then mar walba waxaa sameynaya qaybta oo biyaha ku jirta kor soo marinay si carafta kor soo marta, qaybta qoyaanka kor soo marinay. Laba muraayad oo yaryar ah soo ag dhigtay. Designkaas waa kaasa, sidaasuu nagu dhaafay. Design number one uu ahaa, sidaas oo u design gareysan kartaa haddii aa rabtid. Haddii kalena kuwaa soo socda midkaa ka heshid, insha Allah. Number two waa kanaa. Number two waxaa waaye fiyooro dhan kuma jiro, wax kale kuma jiro, waa candles iyo bahasha carfisa kaliya. Dadka qaar waxay umaleeyaan inaa mar walba fiyoore iyo shumac inaa isku haysta u baahan tahay. Ma u baahnid, mar walba wixii ay haysta samaysan kartaa, xataa fiyoore kaligiisaa dhigan kartaa. So hadda waxaa ku bilaabaynaa bahasha shumaca la geliyo oo weyn aan ku bilaabaya, insha Allah. Shumaceeda soo dhexgeliyey, waa ujeediina u maleynaa. Shumacaa soo dhexgashtay. Kadibna waxaan soo dhigay, soo garab dhiganayaa mataqaanaa shumacyaal yaryar oo geesaha aa ka dhigtay, insha Allah. Designkan wax kale uma isticmaali doono, sida arkaysiin fiyoore kale ma gelinayay, just waxaan isticmaalayaa candles kaliya, shumacyaal bis iyo baasha oo shumacyaasha oo celiyaan kaliya isticmaaleynaa, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa si fiican u arkoosin, asxaabta. Haddana waxaa soo saaranayaa bahash yareed oo carfayso, iyadana silver ah. Inta meesha ii saaran hadda isku wada egyihiin, waa wada silver. Hal mid iska ilaaliya, adoo wax silver isticmaaleysid inaa wax gold ah soo dhexgelisid. Hadda meeshaan camal silverka ku badan, soo bahashaas oo biyaha carfaya ku jiro haddii aa gold camal iyadoo ka isticmaalo waa isku qasmaya kalaradii. Marka wada silver u isticmaalay designkan hadda arkoosin, insha Allah. Isagoo gold wada ahna wuu inoo soo socdaa, insha Allah, sii daawada. Asxaabta, waa arkaysiina umaleynaa sida quruxda badan ee noogu soo baxday designkan wada silverka ah, maasha Allah. Waxaan wada isticmaalay alaab wada silver ah. Designkii hore loo soo dhaafay ilaa kan hadda aamaroon afar kulli waxaan isticmaalay hal muraayad kaliya. Haddana waxaan galnay number three. Number three maxaa waaye? Alaabtan ayagana soo isticmaalin, insha Allah. Soo arka sida u dhigdhiga ayagana. Waxaa ku bilaabay vaska weyn oo fiyooraha iigu jiro. Fiyoorahan waxaa kusoo match gareeyay kursida maryahooda, insha Allah. Waa arkaysiina rajeynaya. Pink pink yar waaye iyo pink oo dark ah iyo fiyooro yar oo waxa ku darsaday yellow. Waxay u egyihiin dhir caadi oo dhir fresh ah, laakiin dhir fresh ma aha. Anaa waxaa raadiyay wax oo dhirta caadiga u eg, markay baxayaan u eg aa ka helaya inaan isticmaalo. Waan raadsaday, marka kuwaasaan isku soo helay, insha Allah. Adinkana inaa ujeediinaa rajeynaya. Waxaa ag dhigtay bahasha oo shumaca la gelinayo, iyadana oo madow ah oo shumac yara igu dhex jiro. Shumac aada u dheer ma aha, shumac yar waa. Marka la sheego unbaa la arkaa, shumac aada u yar waaye. Inaa arkaysiin rajeynaya, bahalka dhex arkoosin. Bahasha hadda aa dhigan way waxaa ku jiraan biyaha carfa, iyadana aan idiin sheegayay. Marka qaybtan oo number three, number three waxaan isticmaalay dhan alaab wada madow waaye, muraayadii le ay ka siman yihiin oo alaabta aan saaranayay oo mataqaana ay ah trayga. Inta kale laakiin way ka wada siman yihiin, waa ujeediin. Waxaa saaranayaa binarka qoryaha oo bahasha carfaysa la gelgelinayay aa gashanaya. Bahashan waxaa u xiray ahayd saaid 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 u carfee. Marka oo miiskaas ay saaran tahay fadhiga dhan caraftu maaj waay. Marka waxaa sameeyaa, marka cabaar ii carfiso waa ka bixiyaa qoryaha, geedka shumca geeska sii saartaa, and then waa iska xiraa maadaama aad ay u carfayso, maasha Allah. Marka waa arkeysiina umaleynaa sida usoo dhigdhigooyo hal hal inaa wax idinkugu dhigdhiga iga codsateen, waan idiin sameeyey, maasha Allah.
Waa kana sidaan inoogu soo baxday. Inta ma ka waalinin, wax kale ma dhigan, silver ma gelinin, gold ma gelinin, only flowerka iyo faceka flowerka igu jiro iyo mataqaanaa geed carfeyso iyo geedka shumaca oo i celinayo. Wax kale ma soo isticmaalin. Waa arkeysiina umaleynaa, asxaabteeda sharafta leh. Fiyooraha waa ujeediin, wuxuu egyahay flower oo fresh ah, laakiin fresh maahan, kuwa caadiga oo fake soo gato waaye. Laakiin maxaan rabay fiyoorayaasha waaweynka oo la dareemayo inay freshka ahayn inaa xoogaa iska bedelo oo fresh flowers camal wax ah aan isticmaalo, insha Allah. Waan ujeediin, kuwaan yaryara isku soo qaatay, wayna ila qurux badnaadeen, maasha Allah, waa arkoosiin. Haddana waxaa u gudbaynaa designkeena u dambeeyay oo design number 4 ah. Kusoo dhawaada asagana sida u sameeyey. Design number 4 waa ujeediin, wada gold waaye. Meeshaan hal color oo kale kuma jiro, gabdhaha, waa arkoosiin, insha Allah. Waxaa ku bilaabayaa bahal weyn oo mataqaanaa flowersna aa gashan kartid, shumacna aa gashan kartid. Marka maadaama laba design aa u isticmaalay flowers, laba design waxaa isdhahay shumac bis u isticmaal si gabdhaha ugu fududaato. Qofkii oo shumac bis haystana shumac u isticmaalo, qofkii flowers haysto flowers u isticmaalo, qofkii labada haystana labadaba uu isticmaalo, insha Allah. Shumac bahasha weynaa koo ku bilaabay, shumac yariis ku jiro waan soo dhigtay, mida yaroo caadiga ka daba keenay oo iyadana shumac weyna igu dhex jiro, iyo midaan hadda adhigo ugu dambeyso oo shumac dheer la suraayo. Kadibna meesha waxaan soo dhiganayaa bahal yar oo qurux badan oo mataqaanaa unsiga ku shidan kartid. Unsi shid, unsi shid maa la dhahaa mase unsi qaad waaye, kaas waaye. Unsi ada aa lagu shitaa, waxay ahaataba unsi kiisi waaye oo wuu ila qurux badnaaday. Marka setkan goldiga ahaa dhinac ka saartay. So marka videogan dhan waxaa u sameeyey gabdhaha maadaama iga soo codsateen dining setka sida loo qurxiyaa, abaayo dhisayno kala duwan isagoo ah noo soo geli iyo adagoo casho saaraysa. Insha Allah anigoo casho saarayan waa soo sameyn doonaa waqtiga hadduu ii saamaxo oo Ilaahay nafta ii dhaafo, insha Allah. Haddana afartan design kala duwan idinkugu talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Haddaa ka heshiin videoga, like saara, insha Allah. Waxaa idinkaga tagay kheyr iyo caafimaad. Mac salaama.